Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina, channelkuna waa isla Yaasmintiina. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo Soomaalida iyo sida dumarka Soomaaliyeed aan waxba loogu ogolayn. Wax loo ogol yahay male, ama sheekhadaan noqono ama sheekhadii aanan ahaanin. Nin Soomaaliyeed hadduu cimaamad garabka soo saarto oo yidhahdo sheekh baan ahay, waa la wada difaacayaa, waa loo wada taagan yahay. Soomaali garbihiisay taagan tahay iyo qoyantii oo aan dheg la qabta lahayn. Gabadh Soomaaliyeed oo waxaa jirta sheekhada baraha bulshadana ku jirta, gabadh aada diinta u baratay, maasha Allah ya, TikTokgeedi baa la xidha, Shamso. Sababta TikTokgeeda loo xidhay waxa weeye dad aan aqoon ku gaadhayn waxa ay iyadu og tahay ama ay garanaysana aan u hayn jawaabo. Marka aan qofka jawaabo loo hayn su-aalaha uu ku weydiinayo oo aada og tahay inuu kaa badinayo, waa inaad dee ka hortag samaysaa. Dulayste weerar buu soo qaaday, isaga iyo ayadihiisii. Waa ayado qaar ka dagaalamayaan arka. Ay baa qof ka karaamo badan, yees wuu ka karaamo badan qof aan qiimihiisaba garanayn. Isagoo Ilaahay karaameeyey, qofka karaamada in laga qaado ogolaaday, xayawaankaa dhaama oo weliba dulmi, xaqdarro, gef, dhac, dil raba inaan laga hadlina la qariyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Muslin allow run sheeg, muslin allowna ka qaado." Muslimku been ma sheegaan. Muslimka khaaliska ahee Ilaahay iyo rasuulkiisa xaq u rumeeyey beenna ma sheegaan, waxna ma dulmiyaan, xumaanna ma sameeyaan. Dadka qofka ay arkaan inuu xaq ka hadlayo odhanaya waa gaal, gaalaa soo dirsatay. Qofkii diinta yaqaanay markuu yidhahda kaala ila hadal, ribood lagu daldalaya, dalaqa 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 dalaq dalaq, because xaq bay ka hadlaysaa, jawaabna looma hayo. In laga hortago baa markaa la isku dayayaa. Yaa isku dayaya? Adeegaha dulayste waa qoyan, waa dayusad xiiqsan. Iyagoo dhan diintay kusoo gabadaan. Qofka xaqa ka hadlayana waxay jecel yihiin inay aamusiiyaan. Xabad laga qaadi maayo. Xaqa iyo baadilka xaqaa dheereeya, baadilkuna wuu iska hadhayaa. Habeen iyo maalin waxaa daadanaya dhiigga carruurta. Qowlaladay banaysanayaan kuwii dhiigga carruurta banaystay. Qowlalada ayay banaysanayaan kuwii dhiigga carruurta banaystay. Marka qof haliyey ah oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba uu dhabarkii adhaxda uga jabaya ay dilaan, farxad baysaa dhag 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 dhag, sidii odaygii qoslayey ee kiisii markii la dilayna barooranaya daalinka ahaa. Kaas waxaa jira naaga u rabaysan isaga. Dadka dhiigga carruurta daadinaya, naago waxaa jira iyo niman u rabaysan isaga oo aydiisa ah, oo haddii laga hadlo aan bilaaya kaa soo gaadhayn. Bilaayadu kaama soo gaadhayso, because waa dad aan dal iyo dadtoona u naxayn, laakiin danahooda meeshay ka dhex arkaan u dooda. Diintana waa ku gabadaan. Nin wadaada haddeer haddii wax laga soo hadal qaado waa loo wada kacay, laakiin gabadh, saan hore idinku sheegay ama muuqaallo hore aan ku sheegay, gabadh wadaad ah looma wada kacaye, waa daalimadii waa habar waalan iyo gaalaa soo dirsataa la odhanaya. Halkaa maxaa ka dhex arkaysaa? Dumarku hadday diin bartaan iyo hadday maadi bartaan iyo haddaynan waxba baran, in ay meel ka wada taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, lana doonayn naag xaqeeda garanaysa. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay naag la addoonsado, lagu adeegto, aan xaqeeda fahansanayn. Raggii bay ku waalatay ina cabsiiye baa la yidhi, dad le baan arkaya. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo tuugtuugaynaa. Horta naag nin loo tuugtuugo maaha ina cabsiiye, naag nin u baahana maaha. Laakiin waxa lagula dagaalamaya lagu haysto ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxa weeyaan waxa lagu haysto ee lagula dagaalamayaa xaqa sideed uga hadashaa ama aad dadkan xaquuqdooda u bartaa, ama qabiil la dulmaya ha noqoto, ama dumar la dulmaya ha noqoto, ama caruur la dulmaya ha noqoto, ama wiilal ama rag la dulmayaba ha noqotee, sidee dulmi uga hadashaa ayaa lagu.
Marka qofka dulmidiidka ah, Ilaahay baa wehelkiisa ah. Alla watana aadame uma baahna aflagaado iyo cay iyo qof layskaga nabo waa gaal, qof muslinoo laleeyahay waa gaal oo cad oo cad laleeyahay. Horta aakhira idinkaa la tegaaya dadka waxaa odhanaya, laakiin xaqa iyo baadilku isma soo gaari karo. Mar walba xaqaa sarreyn doona, baadilkuna wuu hooseyn doonaa. Dadku iyaga sida iyagu diinta ay leeyihiin, dadka diinta ka saaraya ee qof walba gaal ku sheegayaana, horta aqoonta iyo akhlaaqda aad adigu leeda adigu isi soo xisaabay. Markaad qof muslina oo diin muslina ku dhashay aada leedahay waa gaal, gaal baa soo dirsaday, aakhira intaan la gaadhin adduunka caddayntiisaa lagaa rabaaye, dadka gacanta ka soo saar oo waxaad tiradaa safadaya maxayga iyo anaa ku hayo, waa kan oo waa kan oo waa kan. Haddii kale miya inta aada lunsantay ee kula garaadka ah iyo adigu isla jawaysta oo isla tunta sacbada. Dad badan baan arkay oo commentiyo qaldan iisoo qoraya oo YouTube-kayga markaan ka hadlay gabadh iyadoo diintii huwan haddana qof aflagaadaynaysay, ee aan idhi: "Maxaad ugu aflagaadaynaysaa diinta haddaaba diinta huwan tahay?" Diinteennu waa nasteex, dadka laguma aflagaadeeyo. Markaad rabtid qof inaad caydid, wuxuunan ahayn ka samaysid oo ku dhajisid, been abuur sheegtid, diinta walaalayaal faraha ka qaada. Diinta ha ku meeraysanina, hana ku gabanina. Si badheera qofka uu ataaga oo u raadsada iyo waxaad ka gubanaysaan, laakiin diinta ha ku meeraysanina oo ha ka dhiganina gabaad. Dad badan oo caqligoodu gaasir yahay oo dadkaa daba taagan oo difaacayana waan arkay. Adiga kuu taallaa iyo waxaad aaminsan tahay, laakiin anigu waxaan arkaa wax waxaa ka weyn. Ma ogoli anigu qof diinta soo xidhanaya shaarkeedii oo haddana dad aflagaadaynaya. Markaad rabtid inaad qof aflagaadaysid, diinta ha kusoo gabanin. Adigoo qofkaaga caadiga ah iskaaga usoo abaaro, keliyaheeda iyo geesinimadeeda yeelo. Qofka waxaa ku dhaliilaysad kala hadal. Haddaad diinta kusoo gabanaysidna, sida diintu ina fartay ee quruxda badan ugu nasteexee qofka bini-aadanka ah. Haddii wax ka qaldan yihiin ama adigu aad qalad ka fahantay, waxaas iyo waxaas iyo waxaas, walaalow, diintaada uma wacna, waxaa iyo waxaa iyo waxaa samee. Laakiin halkanaa iska soo jaraya gaal baa tahay. Ciddaad ka caqli fiican tahay waxaa uga sheekay, annaga maaha. Inta aad ka caqliga fiicantaed ka garaad badan tahay waxaa uga sheekee iyo qoyanta kula midka ah, laakiin annaga noogama sheekeynaysid waxaa, namana baraysid adiga noocaagu diintayada.